رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Golaha wasiirada, xubnaha golaha baarlamaanka, barasaabka magaalada, meeyarka magaalada, mas-uuliyiinta kale ee qaranka ee fadhida, shacabweynaha reer Somaliland, shacabka reer Togdheer, magaalada Burco iyo dhammaan shacabka reer Somaliland ee gudaha dalka ku dhaqan iyo gobollada oo dhan iyo kuwa dabadda ku dhaqan, waxaan leenahay asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalinteennii qarannimada. Qaranka ummad kasta oo dal ku nooli waxa keliya ee ay xustaa waa maalinta qarannimadeeda. Waxaynu u baahannahay markaa maanta inaynu ilaalinno qarannimada reer Somaliland, gaar ahaan daayarta caawa halkan fadhida, dhallinyaradan intooda badani ay ka yar tahay 91-kii maalintii dalka la xoreeyey, inta kalena hadday wax ka weyn tahay ay wax weyn ka wax yar ka weyn tahay. Waxaa la rabaa inay qarannimada ilaaliyaan. Dalkan la yidhaahdo South Africa, ninkii Nelson Mandela ay u soo halgameen ee laga dagaalamayay wixii la odhan jiray midabta koorkii gaarka ahaa, apartheidkii, ayaa markii 1984-kii dabadeedna ay heshiiyeen, daayartiina waxay u bixiyeen Born Free Generation, da'dii ku dhalatay nabadgelyada iyo xorriyadda. 1991 wixii ka horreeyey, 1990, 1989, sannadahaas 67-kii, 70-adii, 80-adii, xataa waxaa mamnuuc noqotay Hargeysiye Burcoyo in gooshaala la qaato. Gooshaala in la qaataa mamnuuc noqotay. Waxaa mamnuuc noqotay dumarku inay dahab qaataan. Dhibaatada muddada dheer dabadeed waxaa suuro gashay in 91-kii dabadeedna dib looga xoreeyo cariga Jamhuuriyadda Somaliland nidaamkii keliditaliska ahaa ee muddada dheer Soomaaliya ka soo talinayay. Waajib idinka markaa waxaa idinku ah inaad xorriyaddii ilaalisaan, xorriyaddaasoo sidii halkan raggii faraha badnaa iyo haweenkiiba ay ka hadleen, qoladii abwaanintaana ay ka hadleen, xorriyaddaasoo dhibaato fara badan ku timi, xorriyaddaasoo maxaanku dhahdaayey halgan qadhaar ku timi, xorriyaddaasoo nafo fara badan iyo geesiyaal fara badanba ayaa shahiiday. Marka kuwaasaa la rabaa inaa ilaalisaan. Waxaan aada iyo aada ula yaabaa, dembi may ahayn haddii 60-kii iyo wixii ka horreeyey ololihii xorriyaddii gobonnimo doonka reer Somaliland ayagaa lahaa hal abuurka sheekada odhanaysa in laysla raadiyo shantii Soomaaliyeed ee gumaysigu kala qaybiyey. Qoladeenna imika aynu muddada 30-ka sannadooda ee dhowdhow dowladdii Soomaaliya isku ahayn, mar qura ma xusaan oo ma yidhaahdaan laba dowladood oo isu yimi baynaynu ahayn. Innakuna 1884-kii taariikhdii, maxaanku idhahdayey, reer Yurub ay Afrika qaybsadeen, partitionkii Afrika wixii loogu bixiyey, laba dowladoodoo laba shiciboo laba dowladood oo Yurubihi ay inoo yimaadeen oo ina kala isticmaalsadeen bay ahayd. Weli maalin qudhacay may odhanin war sidaasay ahayd.
Waxaan hadda xasuustaa, Soomaaliya waa ogeydeen, ururkii gobonnimo doonka ee SNM-na wuu samaysmay, mid ka horreeyo SSDF-na wuu samaysmay. Annaku waxaanu u tagnay SSDF 82-kii Etoobiya. Markaanu tagnay, waxaanu u tagnay ururkii la odhan jiray SSDF oo muddo dheer Etoobiya sii joogay oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku kacsanaa ay aad iyo aad iyo aad u maalgeliyeen. Inaanay waxba inoo ahayn, inaanay waxba inoo tirsanin, inaanay waxba inala jeclayn baan idiin sheegaya. Waxaanu tagnay xoog fara badan, hub fara badan, dhaqaalo fara badan. Saddexdii bilood SSDF waxaa la siin jiray $4 malyuun oo. Saddexdii bilood 4 malyuun. Dhaqaalayahanada Sacad haddaynu nahno imika inoo xisaabi 4 malyuun oo 81-kii, 82-kii joogaa maanta intay noqonayaan? Ma 40 bay noqonayaan? Ma 400 bay noqonayaan? Lacag fara badan bay noqonayaan. Marka aanu tagnay, waxaa Liibiya soo siisay 66 taangi, 66 beebe, 700 oo shay oo tignika ah, 20,000 oo nin oo ciidana hubkooda small arms. Markaanu tagnay waxaana lagu yidhi, annaku ciidan jabhadeed ma hayna, inta keliyaha naloo qabtay saa keliyaha naloogu qabtay ya, waxaanu haynaa ciidan dowladeed, shandadaydaasna qorshihii dagaalkaa ku jira. Waxaanu maqalay qolo SNM-tan la yidhi ayaa imanaysa, bal haddala yara suga baan isidhi. Maxaanku dhahday, SNM-ta imanaysa 6 bilood horteed baanu ku talagalnay in dalka la qabto. Waxaan ku nidhi, waar adeer, sida adiguna dal ku qabsan maysid, SSDF na ku qabsan mayso. Hadday kaa dhab tahay ninkan odayga ahee aynu dalkii uga nimi ee kelidii taliyaha noqday baan la dagaalamayaa, waxaan faraha badan aada laabta noogu garaacaysa wax naga sii, haddii da aynu isku cadow nahay dee. Subaxdii baa meel walbana laga ashkateeyey, waa rajciyiin, waa goosasho. Sacuudi Arabiyay intii dowlado ay Etoobiya nabcayd iyo dalalkii shuucigaha ay nabcaayeen ayaana lagu shaabadiyey. Waxaan leenahay markaa maalin qura qadiyadda Soomaaliyeed maalinumay talagelin. Maantana ninka la yidhaahdo, ninka lagu yidhaahdo Deney ayaa le anigaan qabsanayo dagaalka maanta Laascaanood ka socdana isagaa socda. Waxaanan sheegaynaa hubkii berigaa lagala soo galay ee lagu dagaalami waayey ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre loogu soo galay ayaa dadkii Hargeysa lagu laayay, lagu xasuuqay. Waxaynu waxaa ku ilownay Soomaali jacayl bay ahayd. Waxaynu waxaa ku ilownay, maxaanku dhahdaayey, Soomaaliyana si wanaagsan Soomaaliya ha ugu noolaato, innakuna reer Somaliland si wanaagsan ugu noolaano. Haddii ay sidaa noqon weyday, intayna reer Somalilandna si wanaagsan baynu u noolaan, Soomaaliya inaynu si wanaagsan u wada noolaanana waynu ka heli. Inaynoo soo go-ayso Dani maanta madax ka yahayna waxaynu kala hellaynu leenahay. Intaa markaan ka imaado, innaku reer Somaliland markaynu nahay waxaynu doonaynaa dalkeennu inuu horuu maro. Waxaynu doonaynaa inaynu dalkeennu uu nabadgelyo aynu ku naaloonno. Waxaynu doonaynaa dhibaatooyinka jira inaynu si macquula oo aynu ka tale iska weydiinno inaynu ku xallilno. Arrinta Laascaanood, dowladda Somaliland, madaxweynaha, golihii wasiiradii Laascaanood joogay, Siciid Sulubka iyo anigiyaanu ka mid nahay, iyo iminka intii ka dambaysay salaadiintii dhaqankee reer Somaliland ee Caynaliyo Oog tagtay, waxa mar walba aynu ku celinay oo maantana ay naga go-an inaynu doonayno walaalaheen in dagaalku joogsado, xabad joojini dhacdo.
Wada hadal dhacdo, aragtiyaha iyo fikradaha iyo intaynu ku kala duwannahayna aynu si wanaagsan oo nabadgelya uga xalilno. Aroorta haddii ay istaagaysa, innaka waa inaga diyaar. Marka waxaynu leenahay inta ka sokaysa qarannimada aan ilaalin. Qarannimada qabiil kuma ilaalin karno. Dhallinyaraday, qabiilku idinka idiin adeegi maayo. Qabiilka nin muraad leh oo isla siyaasi baa tahay iyo mid maxaanku dhahdaye ku afmiishaaraynaya ayaa maxaanku dhahdaye ku faa'iidaa. Mustaqbalkiina caantayn ku noqon mayso. Xorriyaddii SNM Soomaaliya, dowladdii kale taliska ahayd, markii lala dagaalamayay, qabyaaladdu waxba idinmay tarin. Qowmiyad iyo isku tuubnaan iyo qarannimo ayaa wax idiin tartay. Marka waxaan doonaynaa inaynu ogaanno, ninkii dalka Maraykanka ee lixdanadii madaxweynaha ka aye Kennedy la odhan jiray baa wuxuu yidhi: "Ha isweydiinin muxuu dalkaagu kuu qabanaya, laakiin waxaad isweydiisaa maxaad adigu dalkaaga wax u qabanaysaa." Dhallinyaradeennan waa in la isweydiiyaa, waa inaad ku barbaartaan: dalkaaga maxaad u qabanaysaa? Burco maxaad u qabanaysaa? Tuuladaada maxaad u qabanaysaa? Degmadaada maxaad u qabanaysaa? Adigu maxaad qabsanaysaa? Marka haddanadana waxaynu haynaa oo taariikhda ku haynaa oo muddadii Somaliland ay jirtay waxaynu ku haynaa dhallinyarada daayarta, hadday habla tahay iyo hadday inama tahay, waxa ay qaarkoodna noloshii way la qabsadeen, noloshii harumar bay naftoodii keeneen, jaamacaday galeen, maxaanku idhaahdaye, way ka soo baxeen, master bay qaateen, PhD bay qaateen. Marka qaarna noloshii way ka saqiireenoo balwaddii iyo qaadkay ku hadheen. Inan walayba iyo nin inan walowba oo halkan caawa fadhiya, waxaad ogaataa balwaddu meel ku gaadhsiin mayso, laakiin dadaalkaa meel ku gaadhsiinaya. Aniga wasaaradda waxaa ila joogay nin wasaaradda waardiye ka ah, gacantaasina halkaa ka go-an tahay, adinkaasina go-an yahay. Maxamed Cali Daalin baa halkan fadhiyo, wasaaradda madaxdeeda ka mid ah. Ninkaasi ayaantii dambe buu yimi, wuxuu igu yidhi: "Jaamacaddan ku jira wax yar baa iga hadhay, inta iga hadhay dee iga bixi." Waanu ka dhammaystiray. Maalintii dambe ee uu jaamacaddii ka baxay ayuu noo yimi. Dabadeedna wuxuu yidhi: "Jaamacaddii waan ka soo baxay." Ninkiiyo suur sita oo bahaltayga ku gaadhan oo shahaadadiisii sita ayaa noola yimi. Aniga markaa iga baryi maayo in mushaharkiisa aan u dallaciyo. Saacaddaa uu shahaadadda soo qaatay waxa uu gelayaa iskeylka shaqaalaha ugu sarreeya eeda la yidhaahdo. Annaguna waxaanu ku abaalmarinay inuu agaasimadda wasaaradda awaax dhan ka noqdo. Hadduu isidhaahdo naafaa tahay, adin baa ku go-an, lug baa ku go-an, nolosha wuu ka hadhi lahaa. Markaa naafadu waa maskaxda. Dadka nolosha ka hadhayna maskaxday naafo ka yihiin. Waxaynu doonaynaa markaa reer Burco, waxyaalaha qaarkood marka laga hadlaayo, meelaha qaarkood marka laga hadlaayo, waxyaalaha reer Burco isku qanciyaan waxaa ka mid ah gobollada galbeedka dowladda wax walba gelisa, de innaka waxba laynaguma maalgeliyo, waxba kama jiraan. Socdaalkii u dambeeyey madaxweynaha Camuud markuu tegey, waxay ka codsadeen noo dhagax dhig hool 6000 oo qof qaada. Kaanu markaa dadku ay ku qalan jabinayaan inta gelaynaana 2000 baa fadhiya. Hoolkaa 6000 qaada dowladdu shilin ka bixin mayso, maalgelin mayso, jaamacadda la kaashan mayso, jaamacadda lafteedaa samaysanaysa. Waxaynu u baahannahay markaa Haddaad beera iska qurux badan oo nin qurxistay aad aragto, dabadeedna aad muraaro dilaacdo, dee kaa socon mayso. Meeda iminka dhulbeereedkii Somaliland uga horrayn jiray waa xaaxi, waa beer, caws baa ka baxoo lagu qadhiidha. Reer beereedkiyaa jooga, ma beentayba? Anaa reer beereed, high schoolka beereed ka baxay, waan ka warhayaa. Dhul wax laga beero oo reer Somaliland ah xaaxi baa u horreysay, beer baa ku xigtay, beerataa ku xigtay, caws baa lagu qadhiidhaa. Haddii iminka masiibadii Ukraine ka dhalatay ay sii socon lahayd, weli way sii socotay, iyo COVID-19-kii iyo cidda qudha ay naga noolaan lahayd waa reer Gabiley iyo reer Boorame. Bohol waliba way buuxdaa, beer waliba way baxaysaa. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu tacab gallo. Bini aadmiga ninkan tabcani tacablaawuu noqdaa, tacablaawuna nolosha meella waxba kagama laha. Waxbaad baran karaysaan, jaamacadaha tegi karaysaan, internetkaad wax ka baran karaysaan, shaqooyin baad raadsan karaysaan. Waxaan leenahay ha la dadaalo. Shaqaaqadii halka ka dhacday ayaantii dhaweyto, waayeelkii gobolka ka tirsanaa iyo culimadii, maxaanku dhahdaayey, tagtay ee ka soo hawl gashay, maantaanu iswaraysanay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dhallinyaradiinna laftiinnuna inaad tagtaan baa lagama maarmaana. Waxaa dagaalamaya waa dhallinyaro, waxa dhimanaya waa dhallinyaro. Weli dhallinyaro gurmada lama arag oo maxaa damacdeen da marka? Marka waxaa loo baahan yahay inaad gurmadkaa wax ka gashaan. Qaraarkii maanta laga soo saaray ee halkan gurmadka dowladda, madaxweynaha iyo golaha wasiiradu ay wada yimaadeen halkan, maxaanku dhahdaayey, madaxweynuhuna shalinta halkan nagaga tegey. Qaar baa madaxweynihiina ku caayaya, annakana nagu caayaya gurmadkii arrinta Togdheer ka dhacday maantinka halkan loogu yimi. Miyay socon karaysaa markaa? Marka waxaynu u baahan nahay kaana waanu aad baan ku soo dhaweynaynaa. Odayaashii gaadhay qaraarkaasna waan ku hambalyeynaynaa. Xukuumadda halkan joogta iyo xubno badanoo baarlamaan oo halkan joogaana way ka howlgelayaan hawshaasna, waanu ku wada jirnay. Waxaan jecelnahay guddigan inaynu wada gurmano magaalada Burco, guud ahaan gobolka Togdheer. Shaqaaqadaa iyo shaqaaqadii kale la mid ihi nabadgelyadiisana way dhaawacaysaa, deganaanshihiisana way dhaawacaysaa, horumarkiisana way dhaawacaysaa. Aynu guddigan isugu tagno, shaqaaqadaasna inaynu guddigan ka wada howlgalno. Xafladan aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa badhasaabka gobolka, meeyarka gobolka, mas-uuliyiinta kale gobolka, dad raggii iyaga la shaqaynayay xafladda soo bishay hodheelka Isha Burcana waan hambalyaynaynaa. Dhallinyarada iyo dadka halka yimina aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa. Dabaaldeg wanaagsan, xorriyad wanaagsan, Allah inoo aqbalo. Idinkuna aad iyo aad ba u mahadsantihin.